بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Videoga axbaabi waxaan ku wadaa qisas laga arkay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan, oo haddii noloshaada ku dabaqdo wax weyn wax weyn iska bedelaya, maasha Allah. Haddii humuum iyo dhibaato ku haysato, deg deg ah ku arkaysa, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala baana amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waad ku jeclaanaysaa, Nabiga waa u ducaysay, adigu waa ducaysanaysaa. Oo markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka baa adigana kugu salinaya, adiga nafsadaadii iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisii, maasha Allah, baa u ducaysa walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, Nabiga waa salaantay, Ilahay Nabiga calayhi salaatu wasalaamna salaanta uu kaa radinayaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, nolosheena aan ku dabaqno, aan ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya axbaabii meel kastoo caalamka igala socotaan. Qof walba meeshuu jooga Allah ku xifdiyo, qof walba Ilaahay subxaana watacaala shar iyo dhibaataha ka hayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doonaya khayr Allaha siiyo, aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan guda galaynaa qisooyinkii. Qisada nin baa ka sheekeeyay walaaliya. Ninkan wuxuu yidhaahda: waxaan ahaa, buu dhahay, nin ganacsado ah. Aad ayaan, wuxuu dhahay, u mashquulsanaa oo ganacsigayga iyo maalkayga iyo suuq ayaan ku mashquulsanaa, buu dhahay. Waxay qabsatay, buu dhahay, waqti waqtiyada kamid ah dhibaato nafsi ah ba ay qabsatuu dhahay, dhibaato nafsadeed, hurdo la-aan baa igu dhacday, welwel baa igu dhacay, buu dhahay, cadaadis maskaxeed, wuxuu dhahay, ayaa igu dhacay. Aad ba, wuxuu dhahay, u xanuunsada. Nin marka aan, wuxuu dhahay, isnaqaanay ayaa wuxuu igu yiri: "Saaxiib, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam bilow, dhibaatadan ahay ku haysata waad uga baxaysaaye." Wuxuu yidhaahday: "Alxamdulilah." Wuxuuna weliba ii raaciyey, buu dhahay, "Haddaa awoodid 100 salaatu Ibraahimiya la imow maalin kaste." Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, inaan bilaabay subax kaste markaan soo kaco ayaan aqrin jiray, buu dhahay, oo salaadayda tukado ayaan, wuxuu dhahay, aqrin jiray. Habeenkiina waan ku daray, buu dhahay, 100 habeenkiiyo salaatu Ibraahimiya iyo subaxii 100 ah oo salaatu Ibraahimiya ayaan samayn jiray, buu dhahay. 3 bilood markaan samaynayo, ayuu dhahay, alxamdulilah, qalbigiibaa ii degay, buu dhahay, waa ku nastay, ganacsigaygi wuu ii barakoobay, hurdo fiican baa helay, buu dhahay. Alxamdulilah, farxad baan, wuxuu dhahay, la ooyi jiray markaan dareemay, buu dhahay, sidaa ugu degay, saan ugu qaboobay, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu degaa, waa lagu barakoobaa, ee walaalayaal ka faa'iidaysta, ayuu dhahay wiilkan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Qisada labaadna waxaa ka sheekeeyey gabar dhallinyaraa baa ka sheekaysay, oo waxay tidhahday qalbi jab uu ku dhacay. Waxaan ahaabay tiri gabar dhallinyaraa oo ku nool wadamada qurbaha, waddan ka mid ah oo diinta aysan macnihi xoogga la saarin, macnaha shacairta diinta aan lahayn, bay tiri, ayaan ku noolaabay tiri. Waxa igu dhacay, bay tiri, murug. Waxay tiri ka quustay noloshii, dhibaatooyin badan baa igu dhacay, bay tiri. Sidaa awgeed ayaa, waxay tiri, noloshii aan ka dhacay. Maalinba, waxay tiri, internetka anoo iska galay ayaa waxaan arkay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekeynayo fadligiisa. Alxamdulilah, waan bilaabay, ilaahay baa waafajiyey inaan bilaabo. Waxay tiraahdeen waan akhrin jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, 500 oo jeer ayaan subax kasta la imaan jiray, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiri, farxad aanan weligay arkin, bay tiri. Weligay, waxay tiraahday, nimcadan maanan ogeyn, bay tiri, qofna iima sheegin, bay tiri, barakada iyo nimcada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigana ma ogeyn oo cilmi umaanan lahayn in nolosha uu bedeli karo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iigu nimceeyey. Waxaan dareemayaa, bay tiri, in xiriirka Ilaahay subxaanahu watacaala aan la leeyahay uu aad iyo aad u sarreeyo, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan jeclaaday baan dareemayaa, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisada saddexaadna, walaalayaa, wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaa isticmaali jiray, buu dhahay, daroogada. Waxaan ahaa, buu dhahay, nin reer magaal oo weliba daroogooyinka, daroogaba darooga intay ka weyn tahay ayaan isticmaali jiray, buu dhahay. Hooyaday ayaa ii ducayn jirtay, waxay dhihi jiray: "Hooyo, waxaan iska daa." Marka wuxuu dhahay hooyo i kari weyday, hooyaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay akhrin jirtay, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, Waa dambe oo wuxuu dhahay ayaan daroogadii waxaan dareemay, buu dhahay, tabar darro iyo xanuun inay igu keentay. Waxay igu tiri, "Hooyo, hooyo, ku salli Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad ku fiicnaanaysaa." Waxaan bilaabay maalinba maalinta ka dambeysa inaan saliga Nebiga sii badinayo, maalinba maalinta kasii dambeysana daroogadii inay iga yaraanayso. Alxamdulilah, isbuucyo markaan wado waan joojiyay daroogadii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, balse ma joojin. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa inaan noqday ruux kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala daroogadiina iga madoobeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala cudurkii ahayena iga dulqaaday, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan ayadana, walaalayaal, afraad waxaa ka sheekeeya nin. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa, buu dhahay, beeraley, oo wuxuu dhahay reermihii ayaan ahaa, oo waxaan lahaa, buu dhahay, beero yaryaraa, wax badan kama soo go'aan, buu dhahay, tacab badanna waan gelin jiray, buu dhahay. Waan warwaray, buu dhahay, waayo tacabkan geliyo iyo waxa kasoo baxa wax isla malahan. Maalin baa waxaan dhegaystay, buu dhahay, sheikh ka sheekeynaya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, 1000 haddii laga akhriyo waxaad ka arkaysaa, buu dhahay, cajaa'ib. Wuxuu yidhaahday, waxaan bilaabay saligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya, 1000 salaatul ibraahimiya la imaan jiray, buu dhahay, 24 saac kastaba. Alxamdulilah, beertaydii horta, wuxuu yidhaahday, roob baa u yimid, buu dhahay, 7 beri gudahood roob baa helay, buu dhahay. Alxamdulilah, meeshii way roobaysatay beertaydii ay ku taalay, buu dhahay. Kadib dalagyo badan baa, wuxuu dhahay, ku beeray. Dalagyadii way iisoo baxeen, buu dhahay, waan gatay oo dhaqaalo badan baa ka sameeyey, buu dhahay. Waa kasii ganacsaday, buu dhahay. Ma joojin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshaydii way bedelmatay, beertaydii way ii barakowday. Waxaa ogaaday, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay furaha barakada, iyo wuxuu dhahay inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu barakeynayo oo nimcooyin badan kugu siinayo. Ee ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhaahday. Qisadan ayadana, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Qisada shanaad, ninkan wuxuu yidhi, waxaan ku jiray, buu dhahay, xabsi dalalka Yurub waddan ka mid a ku yaala, waddan Yurub ku yaala ayaan xabsi ku jiray, buu dhahay. Wuxuu dhahay, xabsiga dhexdiisa murug iyo cidlo ayaan dareemay. Way ciqaabi jireen, buu dhahay, oo way cadaadin jireen. Dhibkaa markaan muddo dheer ku noolaa, waan iska cibaadaysan jiray maadaama qof muslima ahay, waana ducaysan jiray habeen kaste. Habeen baa waxaa dhacday aad baan ducadii ugu ilxaaxay oo Ilaahay subxaana watacaala aan u baryay, buu dhahay. Wuxuu dhahay, alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, markaan ducaystay inaan seexday, waxaan ku riyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo idhahaya, "Ku akhri salligayga oo igu salli, waad ka bixi doontaa dhibaatada ku haysa, waa uga bixi doontaa." Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, markaan toosay waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subax kaste waan akhrin jiray, buu dhahay, subax kaste. 3 bilood gudahood dacwadii iyo wixii la ii haystay waa la iga waayey, buu dhahay, xabsigiina waa la iga saaray. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla, fadliga Ilaahay baa iskale. Uma wuxuu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala iiga saaray dhibaatadii iyo xabsigii gaalada ee wadamada Yurub aan ku xirnaa, buu dhahay wiilka. Maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri aad iyo aad u fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay wuxuu ku dhahay, "Rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii aan aad u badiyo saliga oo ducadayda oo dhan ka dhigo?" Muxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markas wuxuu ku dhahaya, "Khayr buu kuu yahay intaa haddaa sameeya, khayr buu kuu yahay intaa haddaa sameeya." Waxyaalo badan buu kusoo dhahay. Haddii aan ka dhigo waqtigayga nus haddaan ka dhigo, wuxuu ku yidhi marka ugu dambeysay, muxuu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddaan ducadayda oo dhan ka dhigo, muxuu ku dhahay? Haddaa aad u badiyo weeye. Wuxuu dhahay, "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa badiso, Ilaahay subxaana watacaala humuumta wuu kaaga saarayaa, Ilaahay subxaana watacaala dembigaa wuu ku dhaafayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka aan ka faa'iidaysana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan nolosheena ku dabaqno. Walaalkii murugaysan, walaalkii dhibaato haysato, walaalkii raba inuu Ilahi subxaan riyooyinkiisa u rumeeyo, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badiya, kadibna ducaysta. Xilliyada ugu fiican ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam degdega lagu arkana waxaa weeye qiyaamu leylka, sidoo kale aadaankii aqinka dhexdooda, sidoo kale salaadaha gadaashooda. Sidoo kale waxaa la sameeyaa oo dariiqada aad iyo aad cajiib u ah, walaalo badan ay sameeyeen, anigan aan sameeyey, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 20 jeer ama 10 jeer ama maxaa isheeg 7 jeer. Haddaa badinaysid 100 jeer, 500 oo jeer markaa maraysidba, mar walba oo akhrisidba waa ducaysanaysaa, mar walba akhrisatidba waa ducaysanaysaa.
Waa sii wadaysaa, waa ducaysanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Weliba xilliyada muraadka aad leedahay deg deg baa muraadkaa ku helaysaa. Marka ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baan idin rajaynayaa. Wixii aan khaladay nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam nolosheena ku dabaqno, aan wardi ka yeelano, in badan aan salaana xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala maana amray, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waan u ducaynaynaa. Annagana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maxaa nagu siinayaa ajaro waaweyn. Ilaahay subxaana watacaala nolosheena wuu ku bedelayaa, waayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qofkii hal mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, 10 jeer baa Ilaahay subxaana watacaala ku salinayaa. Salinta Ilahay kugu salinaya, Ilahay kuu naxariisanayo, Ilaahay subxaana watacaala darajadaa koryeelayo, dunuubtaada ku dhaafayo, Ilaahay humuumta kaaga saarayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkaa kugu aqbalayo. Marka maasha Allah, axbaabi, ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajaynayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.